Waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga orane helayoy, hantiyay macaan waa midaan hooy laga orane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga orane helayoy, hantiyay macaan waa midaan hooy laga orane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan kheyrta qaaliga meel kastoo jeclaysa aad ka joogtaan. Halkaad naga daawato janaalkeennii ha socota hawshu, halka sidoo quruxda badan ee aadka hawshadani oo Garowe ha socoto, loo kala bixi maayo.
Helayoy. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenuye, inaga halayne Soomaaliyey hoy hoodaala weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuun.
Waa hagaag. Haddaba meeshan magaceeda waxaa la yidhahdaa Darayle. Waxay ku taallaa waa meelaha goobaha ugu quruxda badan weliba ee Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe ayaad ka helaysaa. Waa meel caan ah, waa meel biyaheedu gu iyo jilaalba runtii sidaa ay u durdurayaan oo ay u qulqulayaan. Biyaha markaad dhex gasho, haddii aanad si taxadir leh aanad u dhex gelin, waxaa suuragal ah inaad ku dhacdo biyaha dhexdooda, sida aniguba ugu dhacay imika oo waan ku dhex siibtay, macnaha waan qoyanahay gebigayguba, caadaan ku dhex dhacay, laakiin kilibka lama hayo. Waayahay, marka waan arkay dhalinyaro timi oo iyaga laftigooda intay deg deg u galeen ku dhacay biyaha dhexdooda. Marka mar kasta waxaa loo baahan yahay inaad si taxadir leh aad u gasho ood cagaha horraysiisato ama qof uu gacanta ku qabto intaad biyaha ka gelayso. Waa hagaag. Meesha sidan quruxda badan leh maan islahayn meel sidan oo kale u qurux badan ayaad ka heli doontaa Garowe, laakiin dhulkeena Soomaaliyeed meel kastaaba waxay leedahay astaan aad u qurux badan, sida Berbera ay badda u leedahay, Laascaanoodna sidoo kale. Markii laftigeedaba aan joogay waxaan ku arkay ama aan soo booqday buurtii Sayidka. Marka meel kastaa waxay leedahay astaan aad u qurux badan iyo meel adiga shakhsi ahaantaada indhahaagu ay soo jiidanayaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doono, waxaan idin leeyahay ha socotaa hawsha.
Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenuye, inaga halayne Soomaaliyey hoy hoodaala weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad.